Xasan Sheikh waxaa si cadaalada ummaddu ugu hoggaansami kartaa Sheekh Shariif markii hubka dhigis lagu sameeyo oo wixii tignika aheedee la gelbinayay dib looga celiyo meeshaas, dowladdu ay gacanteeda ku ceshato oo asaga iyo Khayre ay sinaadaan. Cadaaladda raggaas Hawiye in la simo oo sida Khayraya asagu sinaadaan. Haddii laakiin ninku Abgaal noqdo, hubkiisa loo daayo, ninkii Mursadana lasoo xaalufiyey oo waxba loo reebanin, taasu dowlad noqon maysa. Cadaalad daraa ka imaanaysa meeshaas. Dulmigana ma fiicno si gaara in dad loo dulmiyo. Ninkaas markii hore waa lagu qaxay, waa run, gardarro wuu sameeyey Xasan Cali Khayre, xabad wuu ka bilaabay, nabadoonadiisi wuu ku madax adeygay, wuu dagaalamay ilaa intaysa dhimashadu dhicin ama xabadu dhicin. Wuu diiday wadahadal. Dhimasho kadib wadahadal uu qaatay, hubkii iyo wax walba waa laga soo qaaday, idaacadaha laga soo duubay, isagiyo nabad sugidii wadda waana la tusay. Laakiin Sheekh Shariif weli xaniyihiisii la soo guuray meeshaas. Waxay ila tahay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif in awood ahaan la kala weeyahay ee magaca dowladda oo Xasan Sheekh ku joogo, laakiin gudaha Abgaal in looga awood badan yahay u muuqataa. Guddoomiyihii maxkamadda oo isagana Harti Abgaalle ahaa galbinayay, taliyihii ciidanka oo Harti Abgaalle ahaa galbinayay, tiknikadoodii ay ayagu wateen oo ilaaladooda ahayd, tii asaga ilaaladiisii ahayd way isbiirsatay. Iyadoo la gelbinayo oo Madaxweyne Xasan Sheekh inta lagu gelbiyey in ka badan wataa ayuu magaaladii dhex maraya. Cadaaladee la yidhaha waxaas? Marka yaa laga gadi karaa cadaaladda noocaas? Marka Xasan Sheekh dadka maxaan u sheegnaa? Taageerayaashaadu maxay dadka u sheegi karaan? Ma sidaan Xasan Cali Khayre u aragnay, sidaan Sheekh Shariif u aragnayaa dalka lagu hogaamin karaa? May, laguma hogaamin karo siday aniga ila tahay. Sidaan Sheekh Shariif u aragno iyo sidaan Xasan Cali Khayre u aragnay, labada nin laba ninoo xabad rido waaye. Ya sidaan Sheekh Shariif u aragnay iyo sidaan Xasan Cali Khayre u aragnay way kala duwan tahay, aadayna u kala duwan tahay. Waxaana muuqataba ah dadku inaysan laqi karin wixii maanta la arkay. Odagoo hubka laga sameeyey ee dowladdu soo gelbiday, gurigiisa geydo, hubkana laga dhigo inuu uga soo baxo minaraayo ama madaafiicdii lagu garaacay Xasan Cali Khayre in lala dhacay ahayd. Laakiin gelbiskii isagoon xanafugaarin iyo baabuurtiisii wixiis inta isi soo daba dhigtay, dowladda rag awood ku leh oo mataqaanaa isaga jufadiisa ahayd soo kaxaystay oo guddoomiyihii Shuuta uu ka mid yahay, in Xasan Cali Khayrena isagoo dulaysan la soo xareeyo, Sheekh Shariifna ay isku meel ka istaageen, dowladda xabadna ku wada rideen, isagoo 20 tignika galbinaysa gurigiisa uu ku soo laabto, aniga taas cadaalad daraan u arkaa. Dowladnimo ay Soomaalida ama bini'aadanka amase waxa dadka oo aqliga leh ay ku qanci karaanna meeshaas kama muuqato. Hadda wixii ka dambeeya kama muuqato. Waxaan ku sidaan Sheekh Shariif u aragnay iyo sidaan u aragnay Xasan Cali Khayre, dee Xasan Cali Khayre haddii mursadanimo loo duleynayey oo loo baabi'inayey, Sheekh Shariifna oo abgaalnimo haybadiisi loogu soo celiyey isagoo xabad riday, awoodna sheegtay, Abgaal gudihiisana kugu qabsaday Xasan Sheekh adoo madaxweyne ah, in maanta intaasoo tignika inta soo galbida uu gurigiisa kusoo xaroodo, yaa madaxweynaha labadiina marka? Who is president? Adiga Sheekh Shariif, Xasan Sheikhow, yaa president ah? Midkee ah madaxweyne? Midkee president la dhahaa? No, maaha ina adeerka inta dadka kale inta ina Sheekh Shariif, inta Xasan Cali Khayre hubkiina laga dhigo, lana laayo ciidankiisii, 24 hoursna la garaacayay, nabad sugidna ay soo kaxayday, Sheekh Shariifna isagoo intaasoo dignikaa galbinaysa, ayagoo isku mid ka ahaayeen xagga dowladda, xabad ku wada rideen. Waxaas wax shacabka loo sheegi karo ama dowladnimada laga gadi kara maaha. Waa inaan weli Sheekh Shariif laga harin, hubka laga dhigaa. Sheekh Shariif waa in hubka dhigis lagu sameeyaa oo loo geeyaa Xasan Daahir Aweys. Waa hadday cadaaladu jirto. Hadday cadaaladu jirto, sidoo maanta lagu soo galbiyey, waxay Soomaalida looga biyo raaci karaa Sheekh Shariif oo gurigiisa loogu tago, Lasoo kaxeeyo Xasan Daahir Aweys, loo xareeyo oo siyaasiyiinta iyo mucaaradkaba laga dhex saaro. Aysan ahayn dee cid kuu hoggaansamaysaaba ma leh. In adeerka ahaaba tignika kuga hor watoon ku dhegaysanayno, 40 tignika kugu watee, yaa waaye ciddaa duleeyahay oo kaa sugaysa sida Xasan Cali Khayroo kale inaa ku samaysid? Xasan Shiiqo yaa duleynaysaa ahayd? Murusade garab iyo walaal ma leh. Xasan Cali Khayre shalay waa qaldanaa, waa sax. Dowladda xabadow kale iyo hor yimid, waa sax. Waa dhegaysadiida, waa la weeraray, hubkii waa laga soo dhigay, habeen dhan jugtaa lagu haayey. Wuu sheegay wixii lala dhaca daroonis iyo weli odagii Xasan Cali Khayro argagaxsan oo khudbayaha waa arkay. Laakiin Sheekh Shariif xabad waa lagu riday, isaguna waa soo riday, waa la isceshtay. Odagiioo sidiisiiya oo weli kibirka sanka kor u taagaa, 20 tignikaana wata ayaa ku soo laabtay gurigiisii. Marka waxa meesha yaalaa waxay tahay dowladnimada nuucaas ah yaa laga gadayaa. Marka cidda aqbalaysaa hunayay taha. Waxaa la fiirsanayay ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada fiirsanaysay ama ay indhaha ku hayday sidii Sheekh Shariif oo ula macaamila Xasan Sheekh. Markii la arkay Khayre qaabku ula macaamilay, ya Khayre qaabku ula macaamilay, markii la arkay Khayre asagoo dulaysan oo fatashaari wata oo hubkiisiina la tusay miidiyaha, askartiisiina miidiyaha la tusay, lasoo qaqabtay, ya ee nabad sugiddu la soo baxday ee gurigiisi la geeyey, asagoo ishu dhegta joogto habeenii maalinsay madaafiic loola dhacayay, iyo qaabkan hadda Sheekh Shariif ku aragnay, wax dowladnimo la yidhaah ma jirta dee. Taas wax ummadda Ilaahay ku qanci kartana maaha. Colaad Murusadoo gaarana ma qabno, laakiin ninkan nimanku xabadda waa ku wada rideen dowladda, shacabka dhexdiisana waa ka wada dagaalameen. Isku si in loola dhaqmay ahayd. Sheekh Shariif intuu kuu hubaysan yaho, intaasoo tignika oo kuugu wata halkaasoo Xasan Shiikh kuugu jiro, cid madaxweyne ku dhehaysa ma leh oo adiga in adeerkaa yahay. Dadku wuxuu hogaamiyaha waa ninka lagu yaqaana asaga dadkiisa first wuxuu ka bilaab hogaamiyaha. Adiga waxa aad Sheekh Shariif kula dhaqantay ayay ummadda dhanu sugaayeen. Naga taga, waxaana nacnay anagana soo invite garayna. Qof walba waaba ka ceshanaya, friendnimadaanba ka ceshanaa ummadda. Marka waxaa la yaab eh, mataqaaniin, qaabkii Khayre loola dhaqmay waxaan sugaynay Sheekh Shariifna in loola dhaqmo, in hubkiisa la dhigo, in dowladda inay la wareegto hubkiisa, in miidiyaha la tuso hubkiisa, in odagayoo garabka lahaaye in la geeyo gurigiisi, sidii Xasan Cali Khayre laga yeelay in odaga laga yeelo. Hadduu hubka dhigi diidana dee in sidii Xasan Cali Khayre awood loo tusay in loo tusay ahayd. Laakiin qaabkii ummaddu aragtay ma aha qaab dowladnimada loogu hogaansami karo. Xasan Shiikhna loo sii daba socon kara maaha, because Xasan Shiikh dowladdiisu waxay ku dhisan tahay laba nin oo ninna in adeerkiis yahay inuu habeeniya maalin baryaayey, ninna uu garaacay uu isagoo qaawan ka soo saaray, hubkiina ka dhigtay, miidiyahana tusay. Weliba haddii ciidanka iyo hubka iyo laga qaaday, miidiyaha aan la tusi lahayn Xasan Cali Khayre, oon si fiican loo ceebayn lahayn, oo ninka inta lasoo wada keliya isagoo miidiya la'aana la kala dhammaa lahaa, tan Sheekh Shariif waa la qaadan lahaa. Laakiin waxa ay sameeyey Xasan Sheikh, waxa uu sameeyey Xasan Sheikh, tiknikada Xasan Sheikh lagu kaxeeyo iyo midda Sheekh Shariif wata yaa badnaa? Yaa waay cidda Xasan Sheekh hadda kadib madaxweyne dhehaysa? Marka qaladkii dhacay waxaan aragnay de qabyaaladay ahaayeen, dowladnimo ma aanaan arag. Waxaan rabnay Sheekh Shariif iyo in ninka la yidhaahdo Khayre in loo sinaado. Cadaaladaan sugayna. Shacabaa la soo laayay, waa lagu kor dagaalamay, guryaha lasoo burburiyey. Sheekh Shariif xabadda waa riday, dowladdu waa ku riday. Ninka kale uu dagaalama, Khayre, dowladdu waa ku riday. Waa aragna Khayre meeshuu ku dambeeyey. Qaabkay dowladdu ula dhaqantay inaan Sheekh Shariifna loola dhaqmay eed. Waa nina waa ra'iisul wasaarihii hore, jagada dalka ugu sarreysatay ku xigta soo qabtay, nina waa madaxweynihii hore. Laba ninoo isku si dowladda uga hortimid oo xabad riday, shacab dhex galay ay noqdeen. Sababta marka maxaa keenay?
Ninna haybadiisii loo daayo, ninna lasoo duleeyo.